Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Garajaca Garaa Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Aadka u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka waftigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii waftiga la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usii kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin, nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annaku markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu soo kaaya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa annaga nagama khuseeya, wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku gallay, wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda joogta Allah barakeeyaanu leenahay, Allah barakeeyo. Wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka warjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu idin ogyahay. Meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen, Siciid iyo Garaabishaaq iyo ismadii hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilaahna nabad ha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bare Mister Xamse iyo odaga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda Federaalka Soomaaliya u mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku kulli baan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinayaan Allah inaga qabto, Soomaalidana Allah ururiyo.